Gabdhaha saaxiibada ahaa oo issoo qarxiyey, gabdho waaweyn oo garoobo ah. Ubaxna waxa waaye saddex dhal waa saddex wiil oo waaweyn u joogo, Ugaasana hal wiila u joogo. Waxa waaye waxaan maxay ku keeneen? Aan rabaa inaan idin sheego daha gadaashiisa waxa dhan iyo confirm 100% xog fadhiso. Shariifa ugu maanaysiin taqaanaa in wax barfuun barfuun iyo wax la yidhaha ma jiro. Ubax gurigeeda miiska dhan wada barfuun waaye. Sababta oo gabadha muuqaalka u duubtana waxa waaye 2025-ka bishii December ee muuqaalka duubtay oo rajabeetada iyo kastuumada ay wadato Ugaaso. Ubax sababta u duubtay wax dhan waa idin sheegi, dagaalka xosol ku waa idin sheegi doonaa. Walaalayaal, sida ogtahay hadda waxaa rabaa suuqa in la soo geliyo heshiis iyo habi habi iyo kashkaa soo galay iyo waa sheekada Daaroodka ay wadaan iyo beenta iyo khuraafaadka. Soomaaliya dowladda leedahay, gobolka Banaadirna boolis uu leeyahay. Arrintan waa arrin boolis baaray oo lasoo ogaado waay. Saddex muuqaalna waa kasoo sameeyey CCTV camera in la hayo. Shalna ugu dambaysa waa sheegay in Lusiin wax dambe ay yeelinayn, ay tahay arrinta arrin maseer ah. Boqolkii waa duuban yahay. Waxa waaye habi qacle qac maane, habi iyo kashka waxa waaye dantaa ku qasabtay inay canuf dib u laqaan, maxaa yeelay CCTV camera la hayaa. Marka qac Daarood lagama yeersinine, sharcigaa qac ka yeersiiye, habina sharcigaa qac ka yeersiiye. Taas ma fahanteen? Habi dantaa ku qasbayso inay ogolaato wax kastaba, macnaha inay ogolaato dantaa ku qasbayso. Maxaa yeelay CCTV camera meesha lahayaa, meesha waxaa lahayaa Lusiin. Gabdhaha arrintooda wada Lusiino keligeed oo soo ordayso oo habi garaacayso waa lahayaa. Macnaha taas laftarkeeda haddii muuqaalka soo baxana ceeb iyo fadeexay ku noqonaysa. Bal hadduu fiirso, annaga ma soo daynayno. Marka annaga ma soo daynayno, maalintii maxkamad aado anaga muuqaalka waa soo daynayna. Haddii heshiis dhaco anaga muuqaalka ma soo daynayno, booliskana ma soo daynaya. Taas ma fahanteen? Habina saasay habi ku tahay, maxaa yeelay ceebtada banaanka soo baxay sida loo garaacayo, hal gabar keligeeda garaacaysa habi oo kashka soo ordaya xabada gamaya. Taas marka sheekadan oo kashka soo galay waa iska sheeko been waaye. Kashka waa nin dambiila ah, maxkamadana sugayso, xabadoo kor u gama asagii ninkaas Lusiin la socda. Taas waa fahanteen? Xog fadhiso arrinta saxda Shariifa ugu maanaysiin, muuqaaladan waa duuban yihin, waan arki doontiin haddii Ilaah yidhahdo. Waxaan galaynaa markiiska. Marka Ugaasa yaa waa Ugaasa? Gabar Hawiyaha Abgaala oo Daa'uud oo Isaaq Daa'uud oo reer Ciroolo waaye. Mataqaanaa waxa waaye abteel waxa u ah Governor Saca Siciid, waxa waaye reer Muqdisho. Mataqaanaa Kenya waxay joogtay nin ceero Habar Gedina guursaday oo wiil u dhashay, wiilkaa u joogo. Ugaaso waa gorob, hal wiil u joogo. Gabar ganacsataa oo isku kalsoon oo qurux Ilaahay hebad Ilaahay siiyo, aad u dabacad fiican Ugaaso. Gabadhan yaa waaye? Gabadhan waxaa la Ubax, ayadana waxa waaye mataqaanaa Hollywood ay ku magac dheer tahay. Waxa waaye reer Canada ahaa jirtay, kadibna Maraykan usoo guurtay. Saddex wiil u joogo, ayadana garoob saddex wiil u joogo waaye. 20 sano inay garoob tahay oo ilmaheeda iska korsatay. Ubax waxa waaye no dumarka waxa waaye oo gacanta adag waaye. Macnaha labadan gabdhood waxay isku qabteen idin sheegaa, moogtahay wax barfuun yaraa ma jiro. Waxa waaye Ubax waxa waaye gabdhaha gacanta adag waaye, macnaha waxba ka bixin, laakiin raba dadka inay isticmaasho. Macnaha waxa waaye misaloo kale waa kusoo dhaweyne, naagaa kale u wacaysaa, gabra ay imaanaysa, gabar saaxiibta ay imaanaysa, lacagay kale meel kale kasoo qaqaadaya, dadka ay ku casuumaysaa, ay ku wareejinaysaa. Macnaha lacagay ayada leedahay marnaba Ubax dad ma geliso. Markay safar aadaysaa dadkay kasoo aruursanaysaa. Tigid markay jaranaysa qof nina wacaysaa tol ama saaxiibada, waxay leedahay: "Wareeblow, maxaa dhacay maalmahan? Waa wallahi bilaa talahi, maxaa dhacay? Waxaan rabaa tigid inaa ii jirto." Macnaha tigidka markay diyaaradda koranaysa hataa waa soo tugsanaysa. Horta Ubax gabar noocaas waaye. Anaa hadda intaa been ka sheegay, reer Minnesota waa las yaqaanaa, reer Minnesota dhan waa yaqaanaan Ubax waxay tahay, waxay gud waa la yaqaanaa. Gabar noocaas waay. Macnaha dad inay wax ka qaadamaan macnaha waxa waaye minis waa macnaha ma jirto, waa plus, waa Ubax, wax plus ah wallah. Horta wax gabar noocaas waaye. Ubax waxay aaday waana kala weyn. Ubax wax badan ay ka weynta. Ubax 15 sano waa ka weynta, Ugaaso ka weynta. Ubax iyo Ugaaso waxay isku barteen magaalada Nairobi 2022-dii, meesha saaxiib ku noqdeen. Ugaaso ganacsatay iska noqotay, Ingiriiska iska imaaday. Ubaxna Ingiriiska mar ugu imaaday waa kusoo dhaweysay. Hadda sheekadan walaalayaal waxa waaye koox kaloo waxaa jirto, gabar kaloo waxaa jirto Ubax Ugaaso ninay guursatay oo garre ah, 100,000 oo haystay markuu imaanaya. Macnaha Ugaaso ka helay jirkeeda, quruxdeeda way ka daadsatay. Macnaha Ugaaso ninkaas waxay u guursatay inay lacagta ka daadsato, rabitaan uma guursan. Ninkaasne mataqaanaa wayna iska furtay. Bal hadduu fiirso, macnaha ninkaas naagtiisa hore oo mataqaanaa Banaadiriga shaanshada oo Maraykanka joogto, Faisal dhahay, maseeray maseertay, Turkiga tagtay. Xitaa hadday jajaqlayso waa soo dhigaynaa, sawiradu waa haynaa Turkiga ayadoo aadayso. Mataqaanaa waxaan ku dhahay si walba samayso, waa isoo qashay ayadana, sida waxay soo dhigtay sida mataqaanaa Ugaaso kale. Waxaas dhan sax waay, anagaa soo barnay. Horta gabadhaas kooxdeeda gooni waa, ayadana kooxay wadataa oo Ugaaso ku kacsan. Ubaxdana koox waa ayagana, shan qof waa ayagana oo Ugaaso ku kacsan. Macnaha Ugaaso waxa waaye dadaa u tashtay, no dadaa u tashtay. Maxaa yeele gabadhan gabar qurux badan waaye, gabar isku kalsoon waaye. Waa sida Ayaan Dhaladoo kale. Ayaan Dhalad ma arkinoo kartideeda iyo dadnimadeeda iyo quruxdeeda laga maseersan yahay. Mataqaanaa waa aragtay naago badanaa ka maseersan oo xitaa qaarkood Ogaadeen ku jira oo Nairobi ka maseersan. Ugaasana saasoo kale waay. Laakiin Ugaasa gabadhan saaxiibay ka dhigatay 2022-daas barteen, saaxiibay ka dhigatay. Sanadka hore Maraykan ugu tagtay, si fiican Ubax si fiican Ubax waxaa dadka aan la fahmaynin waay. Way soo dhaweysay, si fiican u soo dhaweysay, lacagay dadka soo aruurisay, waxay iska dhigtay inaa iyada lacagta leedahay.
Taqaanaa meelaa la geeyey, waa lagu wareejiyey xeebtaasi. Xeebtay aadeen, muuqaalka shalay soo qarxinay. Xeebta markay aadeen, labada bis waay. Ubaxaa duubtay, intaas yartay ka duubtay. Hadday Ubax waxay umalaysaa Ubax Bulus, alla Ubax Bulus waxay umalaysaa bulus waxa waaye qof inuu wax soo galmaa, inuu wax ka baxa ma raba. Aan ka wadaa Ubax Bulus waxay umalaysaa inay ceebaysay. Ma ceebeen. Gabar qurux badan oo xeeb dhex taagan oo kastoomira jabeeto wadata, jirka Ilaahay sii ayaabays, maasha Allah, maasha Allah, oo rag badan ah hadda hami galay. Marka Ubax waxay sharad u samaysay ee magaceeda iyo sharafteeda kor usii qaaday Ugaaso. Laakiin Ubax Bulus Allah ilaa wax ma ka baxaane. Waxay umalaysaa marka inay ceebaysa umalaysaa. Ma ceebeenin. Aad iyo aad gabar qurux badan aa ummad aa tustay. Hadda rag badan aa rabo dhahay 100,000, 200,000 aa miiska saaraynaa. Hadda nin hadda guursanayo oo 200,000 ka bixinayo oo miiska saarayo saas lacag. Marka ayada lacag lee sii helaysaa Ugaaso. Ubaxay, Ubaxay, Ubax Bulusay waa fashilantay, waana ceebowday. Gabar saaxiibta oo ku aamintay meel isku raacday inaad duubto. Walaalayaal, barfuunka waa iska sheeka waay. Ubax barfuun ma u baahno. Miiska gurigeeda ma arkino, miiska gurigeeda dhan Ubax wada barfuun waay. Wallahi bilaa ina baydi sheegin. Barfuunkaas wax Ugaasaa gaday, waxay u dhiibtay mataqaanaa Ubax. Waxay dhahday ninaas ku imaanayo ha ku siiyo, macnaa si ayaan dhaladaa loo diraa, maadaama ay og tahay ayaan dhalad iyo gabadhaha iyo Ugaas inay saaxiibiin, maadaama ay og tahay Ugaasada macnaha horumarkeeda iyo quruxdeeda. Iyo marka Minnesotana dad badanaa wadwado meelo ga geeyey, meelahaas laga geynayo ee ka xumaatay oo dadka dhan wadwadaayo Ugaaso, Ugaaso. Marka dadka waxay leeyihin Ugaasoy naagtan oo waxaan ku dhahay dadka tuugsato oo xaafadaha guryaha dadka laba laba 300 ka tuugsato ma kusoo dhaweysay. Meeshaas waa meesha wax ka dagaalamayso. Macnaha waxa waaye si aniga waxa waaye liixa ma karaa waay. Macnaha waxa waaye ugaasada, macnaha meeshaas waa meesha ugaasada ee kala dagaashay. Bal hadduu fiirso, wax kala dagaashay, wax barfuun yaraa ma jiro.
Isku dhacnay, waan isku dhacnay. Markaan isku dhacnay, barafuunaan isku dagaalnay. Barafuunka markaan isku dagaalnaa, waxaa dhacday inay igu tiraahday, "Naayaa, ogaaw, video aan kaa haya adoo bikini xiran, haddaa afaareyga gashid inaan kusoo dhigaayo."
Haya.
Markaas waxaan ku dhahay, "Haddaad rabto inaa isoo dhigto, waa isoo dhigi kartaa, laakiin hal asxaan ii samee, isoo meeshan gareeya er markaa isoo dhigayso." Cause aniga waxaan u dhahayna waxay ahayd dee naag baqdana miihi, naag caloola laada qabta miihi.
Waryaa, soo carara. Cabsi cabsi bay saaxiibtinimadii noqotay. Gabadhaan ay ujeedaan aa hadlaysa waxaa laga soo qarxiyay video iyadoo qaawan oo bakiina qabta. Bakiina qofkaan fahmayn, iyadoo rajatiin iyo kastuumo qabta baa lasoo qarxiyay oo badda ku dhex dubaaranaysa. Waxaana soo qarxiyay, sida noo sheegtay, saaxiibadeedii. Saaxiibadeed, best friendskeeda baa iyada soo qarxisay. Sawirka halkaa ina kaga muuqda aa ujeedaan labadaa qof waa iyada, maxay ahayd, ayada iyo saaxiibadeed baa ku qoraya. Sidaa u fahantaa, saaxiibadeed weeye, ayada baa ku qoraya. Gabadha Ugaasa Daa-uud baa la dhahaa. Gabadha Ugaasa Daa-uuda waxay tiri, Maraykanka baa tegay, saaxiibaday oo Maraykanka degan baan Maraykanka anoo holiday u tagay baa saaxiibaday baan is aragnay. Saaxiibaday waxay igu tiri, bay tiri, sida ishii waxaan kaaga soo dhaqa, kaala baddaa ku geynaya, ishaa kaa soo dhaqaya. Badda i geysay. Fiidiyowga anigu waan daawaday, fiidiyowga qaawan. Gabadha waxay dhahaysaa iduub, iduub bay dhahaysaa. Ma garatay? Qobar inay duubaysa waa la dareemayaa. Waxay tiri saaxiibadii markaa badda isku raacnay, ana mar baa duubaya, iyadana mar bay duubaysa, telefoonkeeda baana isku duubaynay, bay tiri. Teleefonkii waxaa dhacday, bay tiri, videogii gabadhii inay saaxiibaday isdagaalnay. Markaa isdagaalnayna ay isoo qarxisay koox kaleeto oo aan isdagaalsanayn bay, waxay tiri, videogii u dirtay kooxda kale oo ay isdagaalsanaayeen. Iyadana sheekadooda waa inii soo koobi doonaa. Gabadha saaxiibadeed iyo gabadhu marka maxay isku dagaaleen? Waxay noo sheegtay inay isku dagaaleen barfuunka xagga ayna kaga muuqda. Maxaa la dhahaa? White Love miyaa la dhahaa? Aniga barfuunka maantaaba iigu horreysay. Barfuunkaasa waxay dhahday $500 buu joogaa, waaba qaaliba. Waxay dhahday barfuunkaas baa ayaan dhalad waxaan uga soo gaday Maraykanka. Ayaan dhalad bay gabadha saaxiiba yihiin. Ayaan baa rabay inaa u dhiibo. Gabadhii baa ugu dhiibay. Waxaan idhi, qof Nairobi aadaya ugu dhiib ayaan. Gabadhii barfuunkiiba waxay tiri anigaa qaadanaya, naagta u dhiibin adiga. Gabadhii dabcan ay ugu didho barfuunka inay qaadato. Anna waxaan ku iri, tiri, qof waxaan kuugu dhiibay ma qaadan kartid, oo hadda dahab baaba hadiyad hadda kor ugu geeyay, bay tiri, iyadaba saaxiibaday kale ahayd. Gabadhii intaasaa isku dagaalay, tiri. Markaa isdagaal dagaalkeena wuu fogaaday, mar bay xataa iscaacaayeen. Kadib waxay tiri videogayga aan qaawanaa bay waxay u geysay kooxdii kale oo aan isdagaalsanayd. Kooxdii kaleana hadda soo qarxisay. Kooxda kale marka maxay yihiin? Gabadhan waxay tiri 2021-kii xilligu koroonuhu dhacayay baan waxaan aaday, bay tiri, Nairobi. Nairobi markaa tagay, halkaas waxaan isku baranay, bay tiri, nin Maraykanka ka yimaaday. Ninka wuxuu ii sheegay, bay tiri, inuu naagi waxba qabin. Ninka waa isguursanin, gabar buu qabay, saddex ciyaal u dhashay. Ninkii anigoo la shuukaansada baa naagtii saddexda ciyaalka u dhashay aniga isoo cayday, bay tiri. Naagtii markaa iscaacayna adig kadib ninkiina gabadhaasna ismaba aysan qabin. Ninkii waa isguursanay, bay tiri. Wuu aroosay. Arooska ninka wakaasaa, sawiradiisa wakaasaa. Ninkii markuu i aroosay, bay tiri, adiga ninkii iyo naagtii wixii buuqoodii qayladooda inta u adkaysan waay mase ninka waa kala tagnay. Sidaa markaa u kala tagnay, naagtii ninkuu qabay baa ilaa iyo waagaa duulaan igu soo qaaday, bay tiri. Xitaa gabadhan sheeg iyadoo waxaa jirta lala dagaalayo oo lasoo duulay. Waxaa jirta iyadoo Nairobi lagu dhahay, lagu eedeeyay inay dahab xataa xaday oo askar laga dul keenay oo xataa la xiray. Xitaa naaga ay usoo dirsatay bay isdagaaleen oo dagaalka xataa videoga cadayntiisa waa hayaa, oo naagihii iyadoo sideed naagood camal naaga ah ay gabadhii soo weerareen oo ay la Adiga reerahaas 4 sanoo dagaala waxay kula jireen. Ninkiina waxay tiri markii aan kala tagnay, naagtiisibuu ku laabtay, naagtiisibuu lasoo saftay. Safkii hadha wuxuu noqday ninkii iyo naagtii isqabay anigii bay igu soo duuleen, bay tiri. Marka labaad tiimkaas waxay tiri 4 sano isdaba socdaan, noloshayda naftu wax kasta way ii keeneen, halkaa dhuuntaaba ii galeen. Tiimkii noocaas ahaa oo saaxiibaday ee ogeyd, bay tiri, tiimkii dhuunta ii galay bay intay ku biirtay oo tiim la noqotay bay fideogayga qaawanaana u dirtay. Ayagiyo awalba xarash ii hayay baa fideogayga soo qarxiyey. Sidaasaa fideoga hadda social mediaha ku yaallaa, meel kasta, qof kastana wuu arkay. Bal fiiri saaxiibada oo og dhibaatadii kugu dhacday oo og dadka isdagaalsanaydeen baa naagta masayrsan. Waaba garan karaa naag ninkii lala guursado, dee ninkii hadduu furay xataa iska masayrto. Anuu gabar, laakiinse gabar saaxiibada ee gabar inaad qarxisid, inaad saaxiibada iyadoo qaawan dad u dirto, su damiir xumo maahan. Gabar Soomaaliyeed xataa inaad soo qarxiso waa damiir xumo. Dee wakaasaa walaalayaal, fideoga uu dheeraaday waan islaam.